Waxaa jirta sheeko murtiyeysan oo Ingiriisi ah oo dhahaysa: waxaa jiray baa layidhi, waxaa gadooday eeyo. Eeyihii markay gadoodeen waxay isku aruursadeen hal kayn ama hal xaafad. Xaafaddii markay isku aruursadeen, waxay isku sheegeen oo iska dhaadhiciyeen in haddii ay ka baxaan meesha ay joogaan oo ay meel kale aadaan, wax allaala wixii noolaa oo ka hor yimaadaya uu dhibaateynayo. Waxay iska dhaadhiciyeen in noolo kasta oo ka hor yimaadayay uu iyaka baabiinayo ama dilayo ama cunayo ama dhibaateynayo. Intii markay isku sheegeen, waxay kaloo u sheegeen ilmahoodii, ilmahoodii waxay usii sheegeen ilmahoodii kale, jiilba jiilba usii dhiibay sheekadii. Sidii bay u gadoonsanaayeen. Waxaa la yidhi markii dhowr boqol oo sano meesha iska joogeen ama sanad waqtiyo dheer meesha ku noolaayeen, ayaa mid ka mid a eeyihii meesha ku noolaa oo lab ah wuxuu ku fekeray bal inuu ka war doono runnimada ama xaqiiqonimada arrinka ah in haddii ay bannaanka u baxaan la dhibaateynayo. Wuxuu sameeyey, meel buu fadhiistay, go'aanuu gaaray inuu baxo. Markii uu bixi rabay wuxuu soo xusuustay inuu jiro ey ka mid a eeyaha deegaanka oo ah caaqilka meesha ama hogaamiyaha eeyaha meesha ku nool. Wuxuu leeyahay eyga yarkaa markuu u tegay eyga weynaa, wuxuu ku yidhi: "Mudane, waxaan doonayaa inaan baxo oo aan ka war doono runnimada in haddii aan bannaanka u baxno nala dhibaateynayo." Eygii weynaa ma welwelin mana isdhibin. Wuxuu ku yidhi: "Intaada bixin, halkan ka dhaqaaq, geedkaas hoos mar, biyahaas yarkaa meesha maraya ka gudub, qolka kaasoo horbixi doona gal." Eygii yaraa aad buu u naxay, isagoo cabsanayo meeshii aaday. Geedkii buu hoos maray, biyihii buu kor maray, qol gurigii iriddii buu galay. Iriddii markuu galay wuxuu arkay 100 ey oo xanaaqsan oo soo fiirinayso. Asagiina difaac buu galay, si dhammaantood difaacay wada galeen. Ilkuhu la soo baxay oo wuxuu damay inuu iska celiyey, dhammaantood sidoo kale ilkahay la soo wada baxeen. Eygii meeshii wuxuu kala kulmay wax argagax leh. Markuu arkay in laga badan yahana, intuu soo cararay ayuu wuxuu u yimid odaygii oo ku yidhi oo uga sheekeeyey wixii meesha ka dhacay uu kusoo arkay. Eygii weynaa dhulku iska faarfaaray, uu iska fariistay, halkan ii fariisu yidhi, naso, dhib male. Wax yar kabacdi waxaa u timid eeyad dhadig ah oo iyaduna doonaysa inay ka war doonto inay run tahay hadday bannaanka u baxaan in la dilayo. Kabacdina odaygii eyga ahaa bay u sheegto, waxay tidhi: "Niyo, waxaan rabaa adeer inaan baxo oo aan bannaanka aado si aan u hubiyo ama u xaqiijiyo inay run tahay sheekada abka soo gaarka ee ah haddii aan bannaanka u baxno inaan la dhibaateynayo." Eygii weynaa intii uu sheegay midii yarada labka ahayd ee dhadiga ahayd ama eeyaddii yareedna iyadoo faraxsan oo dhoola caddaynaysa ayay geedkii hoos martay, biyihii bay ka gudubtay, kabacdina waxay gashay qolkii. Qolkii markay gashay waxaa ka soo horbaxay 100 ey oo faraxsan. Farxad bay muujisay oo qoobka ciyaar bay ciyaartay, dhammaantiis waa u ciyaareen. Si farxad leh ayay meeshii ka qaylqaylisay, u boodbooday, ayakuna waa la boodboodeen. Kabacdiina way soo laabatay. Odaygii bay u timid eygii yaraa, waxayna uga sheekaysay wixii ku dhacay. Waxay u sheegtay in la soo dhoweeyey oo ay u malaysaba xitaa in meesha lagu sugiyaba, sida boqornimo ayaa loo soo dhoweeyey ayay u sheegtay. Eygii yaraa wuxuu la yaabay waxa ay sheegtay eeyaddu, wuxuuna la yaabay siday u kala duwan yihiin wixii uu ku soo arkay iyo wixii ay ka sheekaysay eeyadda dhadiga ahi. Eeyadiiba la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Waad waalantuu," dhahay, "meeshaas 100 ey oo ilkaha la soo wada baxay oo xanaaqsan oo raambiya qaba meesha jooga, anaana hadda ya Allah uga soo fikado hasinka way cun rabeen." Mayay tiri, "Aniga haddii lagu cun rabay adiga, aniga waa laysoo dhoweeyey." Waa gartay. Murankooda markuu cirka ku dhowo xoogaa ay murmeen ayaa eygii weynaa hadlay, wuxuuna ku yidhi: "Waxa meeshii aad ugu tagteen wuxuu ahaa muraayado, 100 muraayado meesha ku xiran waaye," u dhahay. "Waxa aad arkaysiinna waa wejigiina, idinkun baa is arkayseen. Eygaanow, adigu waad gashay qolka adoo xanaaqsan, haddana waxaa is aragtay 100 ey oo xanaaqsan baa aragtay. Maxay adigunbuu ahaa? Kuwa ilkaha kula soo baxay adigu unbay ahaayeen oo xanaaqsan oo ilkaha la soo baxay." Eeyadanina wuxuu yidhi way faraxsanayd oo iyadoo dhoola caddaynaysa oo bashaashnimo ka muuqato ayay qolkii gashay, waxayna aragtay eeyo badan oo bashaashiin oo qoslayo. Way boodbooday, way la boodboodeen, maxaa yeelay waxay dhaheen ayadaa faraxsaneed oo isdaawanaysay. Okay, Sheekada marka waxay ku leeyihiin, eygii weynaa wuxuu leeyahay, adduunka markaad aadiin buu leeyahay oo baxdiin oo aad gashiin noolaha kale u tagtiin, waxay idinku soo dhaweynayaan sidaad kusoo dhaweysiin. Haddaad colaad iyo dagaal iyo indhacadays iyo kibir aad ku wajahdiin, intii oo kale kugu wajahayaan. Haddaad farxad iyo soo dhaweyn iyo karaamo iyo wada noolaansho fiican aad la timaadidna, waa lagu soo dhaweynayaa. Xikmadda sheekadu marka waxay kusoo gunaanadmaysaa, dadka waxay kula dhaqmayaan sidaad ula dhaqantid.